Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi sheegay inay joojiyeen duqaymihii iyo weeraradii ay ka wadeen Gaza, inkastoo ilaa iyo xilligan xadgudubyo iyo weeraro laga soo tebinayay qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan suxufi Falastiini ah oo maanta gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen Gaza, xilli tirada suxufiyiinta ilaa iyo xilligan la dilayna waa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii oo xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday ay markaasi gaartay 256 suxufi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, oo maanta markaasi ka mamnuucay saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da in ay markaasi booqasho ugu tagaan Falastiiniyiinta haatan Yuhuudda ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Yuhuudda oo soo bandhigay hub sida ay sheegeen ay markaasi la doonayay in gudaha loo geliyo dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana loo gacangeliyey geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ka dagaalamayo. Waxaana hubkan la doonayay in lasoo marsiiyey dhanka xuduudda Masar iyo dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan askari Israa'iili ah iyo xaaskiisa oo maanta markaasi lagu xiray garoonka diyaaradaha ee caasimadda Paraguay ee dalkaasi Czech Republic, ka hor inta aanan laga mamnuucin oo si qasab ah looga tarxilin waddankaasi, xilli dowladdan ay si cad ugu sheegtay askarigaasi in uu dembiye dagaal, xasuuq iyo burbur uu ka geystay marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi sheegay in weeraradii iyo duqaymihii ay ka wadeen Gaza in ay markaasi joojiyeen kadib xasuuqii, dilalkii iyo xadgudubyadii ay ka geysteen Gaza oo ilaa 104 qof ay markaasi ku shahiideen, halka boqolaal kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Qoraal rasmi ah oo gumaystaha Yuhuudda ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, xilli aynu ognahay in keliya ay markaasi xasuuqeen oo ay dileen dumar, caruur iyo waayeel aanan waxba galabsan oo shacab ah, islamarkaana aan ka tirsanayn kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Suxufi lagu magacaabo Maxamed Almaniraawi oo ka mid ahaa suxufiyiinta Gaza ayaa maanta sidoo kale ku shahiiday duqayn diyaaradeed oo gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen Gaza, waxaana tirada suxufiyiinta ku shahiiday duqaymaha, weerarada iyo xasuuqa Gaza ay maanta gaartay 256 suxufi. Wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si adag markaasi uga hadashay weerarkaasi, islamarkaana u cambaaraysay, waxaana ay u sheegtay Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada kala qayb qaadanaya gumaystaha Israa'iil xasuuqan ay ka geysanayaan Gaza in lagala xisaabtami doono dembiyadan dagaal iyo dembiyadan ka dhanka xuquuqda aadanaha ee Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaraddan ayaa sidoo kale ka dalbatay beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda suxufiyiinta u dooda in weerarkaasi ay cambaareeyaan iyo weliba in Yuhuudda lagala xisaabtamo 256dii suxufi oo ay ku dileen Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda inkastoo ay sheegeen in ay joojiyeen duqaymihii iyo weeraradii ay ka geysanayeen Gaza, haddana wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in ay jiraan duqaymo diyaaradaha daroonska ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in uu go'aamiyey in saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da in booqasho aysan ugu tegin Falastiiniyiinta haatan lagu hayo islamarkaana lagu dhibaateynayo xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Ninkan Ayaa markaasi sheegay in go'aankaasi la gaaray si aanan loo halisgelin amniga guud ee Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana uu markaasi sheegay in hadda laga bilaabo saraakiishan hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah in aysan tegi doonin xabsiyada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda u afduuban, islamarkaana lagu jirdilaya halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay maanta sheegtay in 104 qof ay markaasi ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen Gaza. Waxaana ka mid ah 46 caruur ah iyo sidoo kale 20 dumar ah, halka 253 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan, oo 78 ka mid ah ay caruur yihiin, halka 84na ay markaasi dumar yihiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa soo bandhigay hub, sida ay sheegeen, ay markaasi kusoo qabteen howlgal cuslaa oo ay ka sameeyeen xuduudda Masar iyo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Diyaarad daroon ah ayaa markaasi la doonayay in hubkan lagu soo geliyo, islamarkaana loo gacan geliyay geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee dhulka la haysta ee Falastiin markaasi ka dagaalamayo. Waxaana ciidamada Yuhuudda ay markaasi sheegeen in ay soo rideen diyaaraddaasi daroonka ah oo ay ka hortegeen, islamarkaana ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen hubkan isugu jiray rasaasta iyo qoryaha nooca Kalashnikovka oo la doonayay in loo gacangeliyo, islamarkaana la siiyo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, askari Israa'iili ah iyo xaaskiisa ayaa maanta dhowr saacadood ku xirnaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda Paraguay ee dalkaasi Czech Republic. Askarigan iyo xaaskiisa ayaa loo diiday in dalkan ay markaasi gudaha u galaan, kadib markii dowladda Faransiiska ay ku wargelisay xukuumadda Czech Republic in askarigan xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal in uu ka geystay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana mamnuucitaan dhanka safarka ah ay dowladda Paris markaasi saartay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa markaasi sheegay in askarigan labadii sano ee lasoo dhaafay in uu ka qayb qaatay xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysteen Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan. Ninkan iyo xaaskiisa ayaa dalxiis u tegay caasimadda Paraguay ee dalkaasi Czech Republic, balse waxaa dhacday markii uu diyaaraddii uu saarnaa uu kasoo degay in halkaasi ay ugu yimaadeen afar sarkaal oo boolis ah, islamarkaana ay ku wargeliyeen laga mamnuucay waddankaasi Czech Republic, islamarkaana ay qasab tahay in si deg deg ah uu ugu laabto diyaaraddii uu ku yimid, islamarkaana uu ka baxo waddankaasi Czech Republic. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ku sugan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in aysan ka warqabin in uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Waxaana ku dhowaad hal sano la sheegayaa in wax xiriir ah aysan markaasi la sameyneynin Gaza inteeda kale, taasi oo marka muujinaysa weerarada haatan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay ka geysanay, taasi oo marka muujinaysa, sida wararku ay tibaaxayaan, weerarada ay kooxaha iska caabinta ay Israel markaasi sheegtay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka wadaan magaalada Rafax. Wariyaha raadayaha ciidamada gumaystaha Israa'iil ee lagu magacaabo Doron Kadosh ayaa maanta markaasi sheegay weerarkii cuslaa ee shalayto markaasi ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in uu ku baktiyey nin Israa'iili ah oo lagu magacaabay Eviona, kaasi oo 37 sano jir ahaa, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada gumaystaha Israa'iil ee xasuuqa iyo dilalka markaasi ka wada marinka Gaza ee Falastiin. Abaara 3:45 ee galab waxaa hal mar dhismihii ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda lagu soo qaaday weerar cuslaa, waxaana halkaasi ku baktiyey askarigan, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale halkaasi roob looga dhigay gantaal ka barakeysan Elyaasiin 105, waxaana gantaalkaasi sidoo kale lagu burburiyey gaari gaashaaman, taangi iyo sidoo kale cagaf cagaf ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil, xilli ilaa iyo xilligana Yuhuudda ay markaasi ka gaabsanayaan ama ay diidan yihiin in ay sharaxaan khasaaraha kale ee dheeraadka ah ee ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa sidoo kale markaasi la sheegay inuu ka dhacay halkaasi xilli guutada Nahal Brigeedka ee gumaystaha Israa'iil ay burburinayeen dhismayaal iyo kaabayaal military oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan aagaga haatan ay markaasi gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.